Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Muusa lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, garaadadii Sool markay soo gelayeen iyo gandayaashan beesha Ciise ee iminka soo gelaya Saylac sifaheeda. Bal hadda ilmaada rayaalooga sifaha bal ila eega, aan daliiliya. Haddaba waxaynu ogeyn Sool markii garaadadu soo gelayeen, wasiirka arrimaha gudaha oo ina Kaahin oo le iminka xusbi baan haystaa oo mucaarada iyo wasiiro kale inay walaaqayeen, mucaarad iyo korandhaqle iyo xukuumaddiisuna ay ka aamusnaayeen ilaa ay uurada noqotay. Way ogeydeen, wax allaale wax idinka qarsoonay ma jiro. Iyo jananka ciidamadii lahaa annagaa soo gelinay, waxaan ilaalinaya waa ciidamadii qaranka, warararara warararara, waa tii ay soo galeena wixii dhacayna ay ogeydeen, qaawanaan lagu orday bilaanix. Waa hagaag. Saylac intaasoo bilood baa buug la wadawaday. Buug se arrinku maaha buug, arrinkani waa ka wen yahay. Nimankii gandihii na wuu soo gelaya. Bal hadda ilmaaday rayaalo eega, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiradii uu watayna way joogaanoo waa kuwii warbixinta ka soo saaray. Calamadii laanta inta la gubay waa kuwii Jabuuti iyo kii buluug ahaa iyo wax laysku dardaray ay la soo baxayeen. Waddooyinkii wataa la xidhay, waa tii aad arkayseen. Ninkii wasiirka ahaa ee go'aamada soo saaray muu hadline, cuqaal Ciise ah iyo wasiirkii ciyaaraha iyo qaar kale u yeedha oo uu moodayey sidii Isaaqu dee isu isticmaalo iyo Samaroonta. Iyo markii ugaaska laga saarayey, niman kale oo Samaroon oo Solaadiina baa yidhaahdaa beeshiisa unbuu ugaas u yahay, annaga nooma aha, watii xabadda lagaga saarayey ayuu moodayaa. Baladee dhegaysta, nimankiina waxay yidhaahdeen, uu u yeedhaa cuqaasha ahaa, annagu mar hadday marayso gandayaal iyo ugaas ma hadli karo, arrinkan inaga weyn bay yidhaahdeen. Bal hadday ilmaadar dhegaysta, way diideen. Isaaqii Samaroon dabada ka wadayna dib buu fadhiistay. Waa anigii maalinta dhowta la hadlayaan laa Samaroon iyo Ciisow, nimankani halkana Colombiya ciidamo ka soo gelinaya jaandaarana oo macawisley beena, iyaguna idinkay doonaya inay dabka idin saaraane. Ilaahay ba iskiin badee, maa wada hadashaan? Waa layla yaaba. Madaxweyne, bal hadday meegag, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo mucaarad ka hadlaya maad aragta? Ninkan hebel Sandheere laleeyahay arrimaha gudaha iyo wuxuu wata mooyaane wax kaloo hadlaya miyaad aragteen? In meesha wax ku jiraan baan idiin sheegaya. Nimankii Ciisena waddo kasta way xidheen oo gawaadhidii Jabuuti ka soo baxaysay ee soo galaysay xaggan jidgooyi way arkaan. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka hadlayaana ma jiro. Wuxuunana buug waa ka wenyin. Markaa maciise wuxuu goosanayaa inta uu dego uu Jabuuti ku darsanayaa, mise bays buu ka dhigayaa uu xag Etoobiya iyo Jabuuti ka maamulo?
Ila sheekadana waa sheeko dheere. Waynu aragnaa. Marka maxay xukuumaddii iyo kuwii mucaaradka ahaa ma marka dhiiggu qubtay hadlayaan hadhow? Ile way arkaan iminka waxa socdee, waxa socda waa la arkaaye. Ma marka dhiiggu qubtaa la hadlaa? Intaan balaayadu dhicin, yaa balaayadu hor la qabtay leedahay, daba hadday baxsato daba la qabta male, dee way cararaysa. Weli ma waxbaa dhacay? Calaamadaa yaree la gubgubay iyo taayiradaa mooyaane wax dhacay miyaad aragtaa? Laga hadli maayo, laga hadli maayo. Ninkaasina intuu isku diray fidmo geeyey oo ay yidhaahdeen bal adeega Ciise way garnaqsadeen, Samaroonna halkana wax laga odhanaya. Waxa la yidhi way u tageen gandayaashaas, Ciro iyo iyo wasiirkan arrimaha gudahoo wada fadhiya loogu galay gurigii Moorgal. Waxay yidhaahdeen wax yar baa yara socsocdee, bal in yar nasii, in yar oo iyagaa muddadan shanta ah qabtay. Wasiirkuna waa fadhiyey, madaxweynuhuna waa fadhiyey, sidii bay ku ambabaxeen. Wuu tegey haddana. Markaa meeshan ummad baa laysku dirayaa. Colombiyana waxa weeyaan isagu meeshan isagaa ku lug leh, ninkaa Jabuuti jooga. Waayo markii Cire u tegey wuxuu kala hadlay Imaaraadka inuu faraa kala baxo. Cirena waa diiday oo yidhi naf kale ma hayo, naf kale ma hayo. Isna boolbool buu furaya, boolbool buu kala tuuraya. Waayo markaynu garnaqsanno iminka aynu iska dayno caadifadda iyo waxan. Ina Cumar Geel waa nin Ciise ah, Samaroonna waa dhala, waa midig iyo bidix. Degaankanna Ciisiya Samaroon ba isku haysta. Bal adeegay, Isaaq shaqa kuma laha. Haddaba Isaaq wuxuu garan waayey Ciise iyo Samaroon siduu u walaalayn lahaa ee ninkaa uga soo qaadan lahaa. Ma jirto, wuu isugu dhiibi. Ninkii xallin lahaa arrintanee lahaana, anigu maanta waxaan hubaa oo aanan cidna weydiinayn, cidna u daba fadhiisanayn, madaxweyne ku-xigeenka haddii loo dayn lahaa arrintaa, waxaasiba inaanay dhaceen, waxaasiba inaanay dhaceen oo iyagoo gamcahays haysta ama buug ha lagu furo ama wax kale ha lagu furo, waayo isagiibaa degaankii ka soo jeeda. Ayaan marse haddii dadaan ahayn meesha loo diro, fidmo waxaan ahayn lagama helo, fidmo waxaan ahayn lagama helo. Haddii markii mujrimkaahi Xamdi fadhiyey arrinkaa nimankii madaxda ahaa ee Dhulbahante loo diri lahaa iyaga, waxba may dhaceen. Gurigoodii baa la wasiirka arrimaha gudaha hogaaminaya, yuu hogaaminaya ila way saaqe meeshana Dhulbahantaa leh. Haddii la odhan lahaa Faratoon iyo ninka lagu yidhaahdo Cabdirasaaq iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, ina Cali Koore iyo raggii ina Qambi iyo raggii dee aad garanaysaan, la odhan lahaa idinkaa hogaaminayo Isaaqan iyo waxaan dhinac fadhiisan lahaayeen, waxba may dhaceen. Taladoodii baa gacanta lagu haysta, nina ma yeelayadi. Balse waxaynu isweydiinaynaa maanta arrinkaa faraa ka baxay, gadihiina uu soo gelayo, Ciisena hubaysan yahay, saa u soo daldalayaan, xaggee loo socdaa? In waxa jira la sheega miyaan ahayn aan waxba la qarin ee arrinku buug ka weyn yahay?
Arrinku inuu buug ka weyn yahay ma idiin caddahay mise idiinma cadda? Wuu soo gelayaa Ciise, eeriyadaana bays buu ka dhiganayaa sida ay wararku ay sheegayaan. Sheekaduna buug waa ka tagtay, labadii reerna madaxaa laysu geliyey. Bal aan eegna ayaha. Madaxweyne hadlayaa ma jiro, madaxweyne ku-xigeenka isaga waa loo diidayba talada, mucaarad hadlayaa ma jiro, muxaafad hadlayaa ma jiro. Waa Sandheere iyo wasiirka ciyaarahu wato iyo wasiirro kale wato ayaa walaaqaya meesha. Xagee loo socdaa markaa? Miyaanay uuro labaad ahayn? Bal waynu sugaynaa waxay ku beexaanto. Waxaan si anigu idiin sheegayaa, balaaya may dhicin, baas may dhicin. Nimankan Isaaqna waxay kaga dhegtay. Bal hadda eeg, sheeko ina Cigaal duraaye sameeyey, hadda waa duraaye ayay weli la wareegaalaysanayaan. Marka reer kuu kaco, cuqaal la samaysto oo la yaa u jawaaba, tina way soo dhammaatay, Dhulbaanta soo afjaray. Nimankii Ciise loo yeedhay ee lacagta la siiyey ee la yidhi ka soo hor jeesana waa diideen. Waxay tani waa mid iga weyn, tani waa mid iga weyn. Bal ilmaadeerayaal, haddaba Soomaaliye, balaayada iyo baaska socda inta aanay dhicin cid ka hadlaysaa ma jiro. Markay waddadii harraqlaysa caadi u raacdana, laba beelood oo walaalaa, beesha Ciise waxaanu leenahay, Isaaq yoomka ku lamiyaad arag, Ciise Haashin baa la yidhaahdaa, ana binu Haashin baa la yidhaahdaa, beri baadee sanamna soo raacdeen. Hadda waa nimankii nimanka lagu dirayey. Samaroon baa lagaga baxay meeshii gag. Inta la kiciyey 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 ayaa la Ciise dhulku wax ku leeyahy. Bal ilmaadeerayaalow, Ilaahay baa idinku dhaariya, fidmada intaa leeg waa nimankii maamulka sheeganayay. Markaa meeshan in lagu kala dareeraya maydinla cadda oo dhammaystirkiina Cira wado dhammaystir. Korandhakle wuu bilaabay, Cirana waa dhammaystiraya, iyadoo la cagaagan yahay oo qaar aanay shaadhadh xidhnayn, qaarra bilaa kaba yihiin ayaa Xamar la gelaya. Ogaada, ayaa Xamar dalaq iyagoo kala socda ayaa la gelaya. Waa hagaag. Waxaan arkayay arrinka caynkaas, nimankii Sacad Musoole shaqaalana laga dareeriyey. Arrinka caynkaasa ee waddadii harraqlaysa maraya ayaa iyaguna waxay taagan yihiin shaqaa nalaga eriyayo, waa nala soo xaadhayo, waa caynkan iyo caynkan. Hadda waa la kala dareeraya. Maxaa la yidhi? Halkay dawacadu macal ka baratay macluul ugu baktida. Sacad Muuse halkii Habarawal macluul ugu baktay, saa ogaada. Inan baa meel laga eriyay dhakhtar agteeda. Korandhaqle wuxuu xaadhayay malaa maydaan arkayn. Waa caqliga Isaaq waa kaa. Sanad kamay soo wareegin ilaa dhaybarka meesha lagu iibiye inantiisaa lahayd Korandhaqle. Cid ka hadlaysa ma jiro. Iyagaan xil hayn ayay dadka eryayeen, cid ka hadlaysa ma jiro. 35 sannadood buu ninkana oomanaa, ninkan Garxajisaad meesha ka ilaalinaysa. Marka inuu Habar Jecel iyo Habena walba xaadho xaq buu leeyahy. Malaa markaad xaadhaysay gaaniis buu ahaa. Bal hadda ilmaada reeb eeg, dawacadu halkay macal ku barato macal iyo macal ugu bakta, meeshaa lagu kala dareeraya ha raqlaysa la marayo ee gidaaradii ha raqlaysa laysku haysto yaa ayaa waxay taagan yihiinba waa lasoo bareerayo oo nina brobaganda la soo fadhiisanaya.
Iyo buhubaha koronaqlana dalbihiisa intu isku soo xoqay. Yaa ma inuu tagaa mood xitaa waxay ku sii beexaanaysa ogi intaasuu nafis ka dhiganaya, waayo beertii baa daashatay. Yaa waxa se ayaan daraa nimanku beesheeda uu haysto, nimanku haysto beertooda agoontii ee aan hadlayn, ee aan juuq lahayn, ee aan jabba lahayn, ee aan ciic lahayn, ee aan caac lahayn, ee caacle oo cuucle ee caacle. Yaa in maadeere taasina Soomaalay waa taa. Waxaan se kaloo la yaabay ninkii Farmaajo la odhan jiray ee madaxweyne Soomaaliya ka ahaan jiray ayaa yimi. Bal hadda dhegaysta, Maareeye ninka Habar Jeclo waa ragga waxay isleeyihiin Xasan Baleegay iyo ninka layayna xagaa, waxay isleeyihiin ma soo noqonayo ninkani, wuu idin daayey, waa kan. Ninkii bay u galeen, ninkii baa loo galay iyada oo la doonayo maxay in ay doonayaan inay galaan halkan ka galaanoo Farmaajo u ooyaan ilaa iyo Cartay nimankaasi. Maykana Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa, kayna xagaalayaana waa Carta. Reeray kufsadeenoo ma noole reerahaas. Labadiina waxaan idiin sheegayaa, waktigiina wuu dhammaaday, waktigiina wuu dhammaaday. Iga wallaan wasiir dawlo iyo wasiir beena lagu jeegana meeshan Soomaali baa leh. Waxay reer waqooyigu isu sharaxayaa madaxweyne cusbi bay furanayaan. Ogaada. Hallow.
Halo.
Haa.
Aad baan kuu salaamayaa Suldaan, adiga daawashaa dadka ku daawanayaba.
Aad baan ku salaamaynaa.
Waxaan kuu sheegayaa horta waxaan Saylac ka socda waa inaad ku eegto caqli aqoon leh.
Haye.
Ninkan la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa kii gabadhiisa ka kireeyey nin la yidhaahdo Saadiq John oo Habar Gidira Saleebaana.
Waaye.
3 sano iyo bar waxaa loo tababarayay ciidan Habar Gidir oo khaasa oo madaxtooyada Jabuuti baa loogu xareeyey.
Waaye.
Si uu markaa dastuurka u bedelo.
Haye.
Haddii Jabuuti uu dagaal kaga qarxanaya ciidamadaasi dadka laayaan, waxaan uu ka wada Saylac iyo dhulkan Salal iyo dadkiisuna ma degaan, waana minority. Hadday degaanna guryo u dhisi lahaa. Marka isagu istaraatiijiyadu ku socda waxa weeye meeshan Jabuuti laleeyahay 99 sano waa Faransiiska Etoobiya kula gashay, Soomaaliya saasay Jabuuti ku aqoonsatay. Jabuuti waxaa la wareegaysa Ethiopia, waana sababta uuna hal wado uga dhisin. Ma fahmaysaa? Ciyaartu markaa waxay tahay Samaroon waxaa lagu haystaa ceelka ku yaala Lughaya oo xad iyo beriba lahayn, waxaa taalla adduunyada Ilaahay. Marka isagu wuxuu xaqiiqsaday uu hadda doonayaa inuu gobolka Boormaba uu beeshiisa u gooyo, beeshiisa Mombasa miyaa la yidhaahdaa. Cirana wuu kula socdaa, laakiin Ciro waa shaqaale, Jabuuti bay shaqaale u yihiin. You can do nothing. Sida baasaboorka Jabuuti ay u jecel yihiin, de calanka Jabuutina ha u jeclaadaan. Qaar baa laha Somaliland baa lagu qaatay calanka baasaboorka Jabuuti, soo ma jeclido ina Geela, soo ma sujuud. Ciidamada meesha lagu keenay ee xadka fadhiya waa ciidamaha Habargido argagixisaa, saa ma ula socota? Salal iyo Lughaya waxa fadhiya waa ciidamo Hormuud ay biiliyaan oo ina Geela biiliyo. Marka isagu dastuurkan waxaanuu bedesho kusii jeedaa, laakiin tallaabadiisa xigta waxa weeye inuu gobolka dhanba gubo, Samaroonka kala jebiyo, uu gobolka Boorama dhanba Jabuuti hoos geeyo. Marka Jabuuti lala wareegana uu beesha Ciise ay gobolka saa kula wareegto. Ma la socotaa? Ciyaartu halkaasi ka socotaa, laakiin dadkii fahmi lahaa ma joogaan. Faysal Cali Waraaba wuxuu
Waaye, sax. Markaa eeg victimka meesha yaallaa ee la baabiinaya waa Samaroon. Ee beeshan Samaroon maxaad markaa odhan lahay?
Ciro waa lasoo taabtay, waxaa lagu yidhi banka Wajaale.
Ile waad aragtay eeg Laabta waad aragtay, madaxweynea ka hadli lahaa in lala la socdaan kuu sheegaya oo waxa
War madaxweynaha aad ka hadlaysaa.
Dee waxaan meesha haysta.
Banka Wajaale yaala, banka Wajaale yaala, soo Samaroon ma leh, waa la gatay.
Abtiyo.
Dhulkoogaa lagu gumaysan.
Jibriil Abukarre wuu sheegtaaye kiineele, anigu reer galbeedka fahmi waaye.
Dhulkooga lagu gumaysan, waxaana loo socdaa waa ceelka lagu hayo weeyaan. Marka haddayna ogeynaya haddii kale, horta Jabuuti seed iskaga celisaa. Mid baan kuu sheegayaa, Suldaan. Caawa ina Geele wuxuu awoodaa inuu Ciro sumeeyo. Wasiirada isaga la jooga iyo waxa lii waxa Somaliland jooga isagay u shaqeeyaan.
Colombia.
Iyagoo ku marmarsiyoonaya naag dhilo oo Khadraxayda oo Cabdalla Kaamil bila oo isagoo qabo ina Geele ka raacday, inanteedana ka kiraysay. Hadda Saadiq John ayaa nala xidhida. Hadday kula xidid tahay, may Gebile hosbitaalkaaga dhisto? Bal waxaad noogu sheekaynaysaa eeg. Marka ina Geele wuxuu hogayaa godkii Isaaq buu hogayaa. Isaaq ma Samaroonka ma jecla, faqash bay u arkaan iyagu. Ma fahamtay?
In lacagta la mariyo.
Haa, cashuurtana Samaroon baa siiya. Siyaad Baraha laga cabanaya maanta waa Farmaajo, wuxuu fadhiyaa Xamar. Haddii aad Siyaad Barre ka cabanaysid, Siyaad Baraha maanta nool waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuu soo degay, waa laga qayliyey, tolaay baa layidhaha laga kaco, saameyntuu leeyahay baleeg. Marka haddii aad Siyaad Barre u cudud qabto, dee orodoo Farmaajo gurigiisa ugu tago, kusoo dil caawa. Laakiin aniga ha igu sheekaynin Siyaad baa necebahay. Ina Faysal Cali Waraabow, Farmaajona waxaad ka qaadan jirtay 10,000 oo ina Guuleed baa kaaga mas-uul ahaa. Hawada laysku haystana raadaarka isagaa Hargeysa keenay, wuu gobonaba ciyaaray, kursiguu kaaga kacay. Muuse wuu aqbalay, ina Geelabaa cajalad u dhigay, yuhuudkii Salaabangaal baa lasoo siiyey war, markaasuu yihi ha laga kaco. Marka how many years baad been igu maaweelinaysaa, adeer? Imise sano? Ismaaciil Cumar Geele wuxuu qodayaa hooggii Somaliland. I'm sorry to say this, Isaaq iyo Habargidirna isagay u shaqeeyaan, waa shaqaalaha ina Geele iyo Khadraxayd. Wallaahi haddaan kaaga sheekayo taariikhda ina Khadraxayd, wallaahi oo bilaahi Isaaq ceeb bay u dhiman lahaayeen wallaahi. Haddana inantiisuu ka kireeyey Saadiq John. Ninkan waa in jabhad hadduu Isaaq xiniye leeyahay, ninkan waa inay jabhad ku furaan, waa in lagu duulaa. He has to go. Ninkani Soomaali wuu dhibay, Isaaqna wuu isku diray, waxna uma hayo Soomaali. Run baan kuu sheegaya anigu, intaasaan kaga baxayaa.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxma.
Maalin wanaagsan. Mise idinka salaad hore idiin tahay subax?
Salaad hore.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Maanta maxaa weeyaan ciidankii Sool iyo Saylac. Sheekaysu
Waa halkii bay waddadii bay maraysaa raqlaysay.
Ma sheekaysu eg ba?
Aa.
Horta meeshan Saylac la yidhaahdo riwaayadan ka socota berigan maxay ahayd?
Dee abtiyay, adba ogid. Waxa ka socda. Abtiyay, isku diristii iyo kala diristii ma garanaysa? Bal western tennis qof ya waxay kuleeyihiin niman baale buug baan dhaqan baan laakiinse buug maahe, waa wax arrimuhu buug ka weyn abti.
Hay, waxaan Dee buug haddii ka weyn yahay, maxaa markaa maxaa ka socda? Maxaa buugga ka shisheeya?
Abti, waxa ka shisheeya haddii buug tahay, ma garanaysaa? Qunyar baa dadka degaa soo iman lahaa, way wada degaan, soo maaha?
Ma imane, qaarra Diri Dhabay ka hadlayaan, qaar Hargeysay ka hadlayaan, qaar qurbahay ka hadlayaan. Lagu qaban maayo, waa lagu qabanayaa, waynu dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa, ma garanaysaa?
Marka waxaa la sameynaya riwaayado kalaa socda, xaggee riwaayado kale ka socdaan?
Xagga hoose dee ina Cumar Geelaya iyo Cirana iyo horta madaxweyne ku-xigeenkii Ciro khadkuu ka
Waxaa la yidhi, waxaan maqlayay mar Isku khuurinayaan.
Khadkuu ka baxay. May, khadkuu ka baxay. Arrintanaana la isku qabsaday iyagiyo isagiyo sa aniga iga baxay buu yidhi, anaa reer galbeede. Waa loo diiday. Nin Ciise Muuse ayoo arrimaha gudaha la dira oo la yidhi sidii aynu isugu diri jiray isugu soo dir, waa socon weyde.
Okay, marka iminka waxaan horta meeshan ilaa meeshan maaragtay, horta anigu waxaan la yaabay Soomaalidu miyay siyaal yeeshaa mise riwaayaday dhigaan? Meeshan dadkii waaweynaa ee xilligii dowladihii hore joogay miyay madheen? Xabad ma ka noola?
Wallaahi anta weynooliyeen, inagoo kale maaha dee.
Dee maya, meeshan eeg, meeshan dadkan ma si isleeg bay u degan yihiin mise si kala yaar?
Abti ay dhegayso, reer galbeedka maaragta
He he.
Wax allaale wax imika soomaad arag inankii imika halkaan ka hadlayay tog Wajaale, soomaad arag Wajaale? Mar Jibriil Abokor baa sheeganaya, marra Samaroonoo reer Nuur iyo nimo kale, annagaale iyo annagaale. Hadda dhegayso. Sayla iminka markaad ka hadlayso, ninka Samaroon wuxuu ku oranayaa laba reer kama degto oo Ciise.
Kuwa kalena si lamid ah.
Kuwa kale si leeg bay ku oranaya. Innagu bari haddaynu nahay,
He, war ma hayno.
Dee ma ninaha waxaa haddaan iminka ku idhaahdo waad igu qoslaysaa. Waad arkaysaayo, markuu soo fadhiisto ma odhanayo, wuxuu odhanayaa, wuu ku qabsanayaa una wuxuu odhanaya waa dadkayagii, laakiinse meesha annagaa leh oo degna ma odhanayo.
Maya, horta abti waa si wanaagsan. Horta dadkii xilligaa joogay, xilligii dowladihii, xitaa dowladii bilowgii xitaa cid joogta baa dabcan joogta.
Way og yihiin, ma sheegayaan. Maalin dhaweyto
Marka may labada reerba ma sheegayo.
May, maalin maalin Dhaweyto, idhegayso, maalin dhaweytaan lix goobood oo Hargeysa agteeda oo laysku haysto soomaad arag, lix goobood.
labada Soomaalida kale.
Lixdii gooboodba iyagoo fadhiya ayaan u gala. Waa Ciise, waa Habara Walo, Sacad Muusa, waa Samaroon. Masaan ku yidhi, waryaadhahe, horta meeshan yaa leh? Saddexdiinniba waa fadhidaani. Waxa la yidhi oo la sheega in Ciise degi jirayoo Sacad Muuse iyo Samaroon ay damaaciyeen markii laga guuray dee. Horta Ciise waxaan jabiyey, reerkan Ciise waxa baabiiyey waddankaa la yaa Jabuuti, dhulkan oo dhan.
Jabuuti u Guure.
Ilaa iyo kuwii Etoobiya haystay Jabuuti baa Badankoodii dee.
Jabuuti bay galeen.
Marka waxaa la yidhi 60 goobood Ciisaa lahaan jiray. Samaroon iyo Isaaq waa damaaci, markay ka qaxeen ba iyaga isku qabsadeen. Samaroon baana u soo dhow baa laygu yidhi.
Okay, horta abtiyow, Soomaalida kale hadday dad xalaala ku jiraan oo maxaa la oranayay dee taariikhda haya ama xilligii dowladihii joogay caadiga ahaa, dowladihii caadiga ahaa, ilaa anu hadda dowlado ma arkaye, dowladihii caadiga ahaa dad joogay oo ummad Soomaalida kale ah oo wax xalaala haddii jiraan, horta ha kala saareen. Anigu laakiin saan maqlay baan kuu sheegaya, laakiin Allahu aclam, ma sax baa mise sax maaha. Meesha dowladihii weliba khaasatan dowladdii Siyaad Barre, anu waxaan maqlay xilalka ugu sarsareeyey iyo xilalka waxa ka hayay Ciise. Maad maqlaysaa?
Haabti.
Anu saasaan horta maqlay. Oday weyn oo labadaa reer midna ahayn baan ka maqlay. Wuxuu yidhi berigii dowladdii dee magacyadii u sheegaya xitaa waa oday joogay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Oday hebel iyo oday hebel iyo waxaas baa madax ka ahaa oo isaga dambeeyey xilligaa iyo xilligaa, taariikhiya wax walbuu sheegayaa. Marka anu horta taasaan maqlay.
Abti, Ilaahay nimankan nimankan reer galbeed Ilaahay Munaafaqadooda haynaga
Odaygaasaan ka maqlay. Odaygaa weyna waan ka maqlay. Ha, odaygaa weyna waan ka Abti.
Iminka abti adaa ku haysta, way ku jiraani. Bal carwa kaasi ha yidhaahdeen intay soo qabsadaan Ciise iyo Samaro, ha isku waata way dhegaysanayaan labadiiba.
Marka Ilaahay nimankan Dhulbahanta waa kii markay aynu saynay Isaaqii baa ila gardaray, waa kuwii aamusnaa, ma ogtay? Dhulbahanta waa kuwii halka ilaahay intaa garanaysaa meeleblaa nagaal meel kuwani wayna dhegaysanayaan, ka isweydiin maayaan oo annagaalo ma caddaysanayaan, laakiinse marka marba ka kula joogaa leh.
Abti, anigu intaa yaraan maqlaan ku daraya kolleyba. Anigu horta Ilaahay baa naga og xaqiiqda. Ma waxaa laga yaabaa xilliyadii inay dowladba haysan dee laisriixriixay, miyaa cidda laga riixay mooji. Laakiin anigu saan maqlay kolleyba dowladdii Siyaad Barre tii ka horreysa ma garanayo, laakiin odaygaa anuu odayg ka hadlaya oo labadaa reer midna ahayn oo Soomaalida kale baan ka maqlay. Xilalka waxaa ka hayey Ciisa ka hayey, oo weliba magacyadii buu sheegayaa xilligaa oday hebelba ninka heesaa ka ahaa, magacyadii iyo waxaas buu sheegayaa. Laakiin si yaroo fudud baaba jirta oo loo kala saari karo. Guryaha ka dhisan, guryuhu guryo qadiimiyaa jira. Guryaha qadiimiga cidda u badan baa khasab degaanka u badan ama degaan kale. Sheekadu xaq ma u dhowdahay? Anigu kolley saasa xaq iigu dhow oo sax iila ah, maadaama khasab kolley guryo qadiimiyo hore la xilli hore la dhisay, ila guriga qadiimiga iyo guriga xilli dhexe iyo xilli dambe guriga la dhisay waa la kala garanaya. Marka dadka guryaha hore xilliga hore la dhisay ama guryaha gaboobay mise qadiimiga xilli hore, guryahaas cidda u badan baa ama meesha u badan ama meesha aas-aaskeedii leh. Anu saasaan kolley u malaynayaa dee ina saas xaq u dhow yahay. Laakiin midaan ka yaabay horta meeshan waa meel taariikha oo masaajidkii qablateynka ku yaala. Yacni xilligii diinta ee dadkii asxaabtii soo hijirootay ee markii Qudus loo tukanayey, asxaabtii soo hijirootay baa halkan dhistay oo timi, waa meeshii kasoo degtay ba anigoo saan u malaynayo oo masaajidkan ka dhistay. Sababtu tahay waxaad ku garanaysaa inay yimaadeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 63 buu ku dhintay. 40 sano markuu jirayna dee xilligii risaaladu kusoo degaysay weeye.
Oo abtiyay 23 buu waday.
Ma haa, 23, 63 buu ku dhintay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka eeg, waxaad ka arkaysaa halkaas maadaama laba qable leeyahay oo qabladii dee markii dambe dee haddana Maka loo wareejiyey, yani waqti yaroo kooban waa ujeedaa inta udhexaysa waa 23 sano. Marka asxaabtii soo hajirootay ee Ardo Xabash timi, la yirahdo Ardo Xabash bay timi, boqorkii halkaa joogay markii dambe muslimay. Yacni halkaasaad ka garanaysa marka in asxaabtii haati masaajidka xilligaa la dhisay lama garanaysid. Marka horta meeshan waa meesha taariikhda saasa leh oo yacni taariikhda diiniga diinta saas leh. Marka iminka anu meeshan waa meesha horta muhiimadaa leh, waana meeshii xabashida la siinayay dee badii iyo wixii hawlihii. Marka horta meeshan wax badan badan baa jira. Iminkana waxaa jira taariikhihii Soomaalida in la baabi'inayo oo la duugayo oo wax badan baa jira oo Soomaalida dee inta indheergaradka ay fahmi karto, laakiin aana inta badanna fahmi karayn. Marka intii ay dhulkan dhisi lahaayeen oo masaajidka la cusboonaysiin lahaa oo la dhisi lahaa oo dadka meesha wada degan Soomaali maxaa la yidhaahdaa, dhulkoodii baa lagu haystaa, iyagii baa dhulkoodii baa lagu haystaa oo la dhex degan yahay, oo ay dadkaa kale dhulkoodii ku haysta eegi lahaayeen bay iyagii intii yarayda wada dhalatay, ciddii doonta asalkeeda ha ku soo horeyso, laakiin khasab kole labada reer waa wada degan yihiin, waana laga yaabaa inay u kala badan yihiin. Magarat anigu taan ku teliya waxa weeye guryihii qadiimiga cidda u badan ee guryaha qadiimiga u badata xilligaasaa dadkaasaa kusoo horreeyey. Miyaanay kula hayn abtiyo?
Mayo, dadkaasaa kusoo horreeyay, waa in la eegaa, ma sheegayaan.
Haade, waa in markaa, yes, waa in la eego markaa guryaha qadiimiga cidda u badan, ma Ciisaa u badan mise Samaroon baa u badan? Marka khasab ciddaasaa kusoo horreysay. Meeshii marka la degona cid walbaa imanaysaa oo dee degaysaa. Marka meeshii magaalo noqoto la yara dego, in xilligaas xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam masaajidka laga dhisay oo meesha la degayna waa aragtaaba, iyo de midho xilli ka horreeyey, xilliga kasii horreeyena dee waa la deganaa, Allahu aclam. Laakiin in xilligaa la degay Waa kun, waxay noqonaysaa qiyaastii 1400 iyo dheeraad sano. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka meesha maadaama muhiimadda intaa la eg leedahay, yani waxaan ka wadaa taariikhda dee islaamka hijiriyada la dhaho, intaasay noqonaysaa 1400 iyo dheeraad bay noqonaysaa, iyo waxay noqonaysaa 20 xilliga marka lagu daro iyo 46. Marka waxaad arkaysaa inay muhiimaddaa leedahay. Marka intii masaajidkii la cusboonaysiin lahaa oo la dhisi lahaa oo sidiisii loo dhisi lahaa oo meeshan ay dhir ku markaad aragto waa meel yaroo si kale u eg oo moodayso siday magaalo taariikhi u tahay iyo siday haddana tahay ma islahan. Marka meeshan intay dhisi lahaayeen oo masaajidka la dhisi lahaa oo guryo qurux badan ka dhisan lahaayeen oo dhir ku beeri lahaayeen, bay iyagii isku haystaan. Dhulkoodii dhexdoodiina waa lagu haystaa. Wadiga ayaan dhaweyd arkaysay ina Oramadu lahayd Hargeysaan lahayn oo nin dhex meeraysanayeyba oo ayaan dhaweyd laga soo duubayay, waad arkaysay.
Nacam.
Marka dadkan eeg, dadkan madaxna ma haystaan, abtiyow. Dadkii shacabka ahaana waa cawaankaas, waa cawaan daalimiin madaxu tahay, madaxu sheeganayso meeshay joogaanba Soomaalidu ilaa koone ilaa koone. Iyagii baa la isku jeedinayaa, iyagii baa isdilaya, iyagii baa dee qaylinaya. Iyaga caqligan markuu keenaya, war dhulkan waynaga badan yahay, waaba laynaku haystaaye, dhulkan aan hagaajisanoo dhisano. Bal xoogga ay ku qaylinayaan oo isku dilayaan, may magaaladan dhirku beeraan, may masaajidka dhisaan, may guryo qurux badan ka dhistaan, may hagaajiyaan meeshan intay qaylinayaan oy si xoog weyn midba meel oday meel kasoo qaylinaya. Odayaashii koofiyadda lahaa ee aan nabcaa, anu waa nabcay odayaasha, in yaro xabad xabad yaro Ilahay u naxariistay mooyaane. Odayaashan goofiyadda le iyo kuwan madaxda sheegtay labadu waa isku mid, waa same, waxba ma kala sokeeyaan mise waxba ma kala duwana.
Way wada Shaqaysanayaan, abti.
Haa, waa laba daalin. Marka anigu horta saasaan horta intaasna waan ka maqlay in odaygaas Soomaaliga ah. Fikradaydana taasaan oran lahaa anigu guryaha qadiimiga ah la eego oo bacdiin dee halkaasaa laga qiyaas qaadanaya. Laakiin baroortu orgiga ka weyn, sheeko waaweyn baa jirta. Xag iyo xaggaba. Markay dee iyagu markay sasanifaan dadka isku diraan, moogtay nimankan daalimiinta madaxda sheegtaa markay iyagu sasanifsan yihiin, dadkaa la isku jeediyaa sida loogu mashquulo oo dadka iska mashquuliyaan, ama marka iyaga lagu soo yaro jeed ay islahaan waa laydinku soo jeesanayaa, iyaga dadka isku jeediyaan, isku mashquuliyaan. Marka aniga waxaan ku oran lahaa dhulkiini iyo dadkiini ma laydku haystaa oo laydku dhex nool yahay. Inta idinku isu muuqataan, dhulkiina dhista oo hagaajista, dhulkiina taariikhda ana dhista oo hagaajista, oo maxaa la oranaya haadhe xooggaa meelaha kale ku bixinaysaan dhulkiina ku hagaajisto, iskaa wax u qabso iyo taariikhihiina ilaashataan iyo wixiina ku samaysta. Anigu horta intaasaan ku oranaya, intaasaan oranaya, yani guud ahaan dee si guud anugu because meesha ma garanayo, ma ogi.
Ma Garanayaanba.
Dee intaasaan si guud oo Soomaali ahaana baan anigu intaasaan kolle ku oranaya. Maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo ku yara darsanayaa, waxaan arkay odaygii Farmaajo ahaa oo yimi ayaan dhaweyto oo maanta miyaa mise shalay ma garanaya lagu mudaharaadayo. Waxaan la yaabay kuwii odayaashii, kuwii kale soo noqonayay, xilalka soo qaqabanayay, markay soo noqdeen maxaa loogu mudaharaadi waayay oo dhahayaan nin boorso sita ma rabno? Kuwii hore boorsooyinka sitay, boorsooyinkooda maxaa ku jiray talo iyaga?
Waa gartay.
Boorsooyin nooc kalaa miyay ahaay? Marka anigu waxaaba kula talin lahaa meeshan ha isku soo lugbeyn, sababtu tahay wixii yaraa u kakabayna la dumi ma imika. Marka ma wuxuu doonayay inuu siiro kasoo bilaabo?
Waa ajaayib.
Hadduuba meeshan yimaado oo Ilaahay u qadaro, ma zero haddana ma wuxuu kasoo bilaabayaa taxadka? Yani ila wixii oo dhan waa la baabi'iyo, waa dhamaadeen. Waa ciidan hadday tahay, wixii oo dhan meeshii waa aragta, waxa xitaa qabuurihii baa la aaday inta dhulkii la dhameeyey. Marka ma haddana ma zero buu kasoo bilaabaya? Marka ila meesha dowladnimo hadday meesha ka soconayso, kii yimaadaba waa in wax kusii daro, kii ka dambeeya waa in wax kusii daro, saa u socoto, waa dabaqaa la dhisayo. Marka kii yimaada hadduu zero ka dhigo, haddana ka kale, marka nolosha masaasay ku dhamaanaysaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa isku soo ceebayn, wallahi, ma garatay?
Sax.
Inkastoo oo dee Wixii yaraayoo isku keenkeenay ama kakabay dee hawaday ka baxeen oo ciidamo ma jiraan. Xitaa ayaan dhow waxaa la anu ma arkin, laakiin dad baan arkayay dhahaya ninkii ciidamada u sarreeyay baa hadlaya oo dhahaya ciidamadii intii ugu badnayd hawaday ka baxday, iyagaaba qiraya. Waa adiga adduunkii way waa la dhacanto, waa adiga arkay Imaaraad baa wadankii la wareegay.
Nacam.
Yacni dee adhana wuxuu kasoo doonay anigu markaan isku soo ceebayn baan dhihi lahaa meeshan waalan ee waalatay. Oo la doonayn qof wax qabtaa, bcause lama doonayo tuug uun wax xada baa la doonayaa oo dad iyo duunyo iyo wax kasoo dhamaysta. Marka anigu horta intaasaan ku oran lahaa, inkastoo dee uu si kasta ha ahaatee deegaanadiisa waxba u qabanayn oo waxa Soomaalida dee yani loo samaynayo qaybtooda siinayn. Yani qofku dadka waa inuu wada simo, ama meeshaad kasoo jeedo iyo meesha kaleba, cidna u eexan, cid kasta dee si yani xaqa oo siman aad dadka wax ugu wada qabatid. Marka isagana inkaar wuxuu ku dhigay, waxaa lagu oranaya degaankaaga haddaad tagtid iyo haddaad ka hadashid iyo waxaa lagu oranaya waa qabyaaladayste. Inkaarahaasaa haysta moogta isagana. Haddana saasay tahay, hadduuba Soomaali wuxuu qabanayay dee siba sibay dhaantaaye, dee taasaaba taasaa wixii lagu iloobayaa. Laakiin qof wax qabanaya yaa doonaya horta baa ka horeysa. Qof waxuun yar qabanaya cidima doonayso. Meesha tuug baa la doonayaa, ma garatay? Marka tuug in la doonayay waaba lagu mudaharaadayo siduu xil hayo, siduu yani meesha dee kuwii kale ee imanayay waad arkaysay kuma mudaharaadin, cid baa shandad sidata lama dhihin. Marka dee riwaayadda waa arkaysaa, riwaayadaha meesha ka socda. Marka Soomaali ma doonayso cid wax u qabata iyo wanaag iyo dowladnimo ma doonayso. Soomaalina dowladna ma noqonayso, maamul hagaagsan oo cadaaladna ma imanayo ilaa iyo intay khiyaaliga ka baxayso oo dulmiga iska daynayso oo isku dayayaan at least kolley cadaalad Ilaahay baa cadaalad hayo oo dhinaciisa jirtaaye, laakiin qof uu isku dayayo dadkan madaxda sheeganaya ama lagu sheegayo ay cadaalad isku dayayaan, Soomaali inay maamul noqoto iyo inay hagaagto ha sugnina. Sababtu tahay khiyaalina waa ku nool yihiin, cadaaladna ma jirto. Musuq iyo xaaraan iyo eex iyo qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir iyo dulmi. Marka meesha khayr kama soo socdo, khiyaalina waa ku nool yihiin. Dee intaasoo isbiirsatay, dee waxa maxaa kasoo baxaya markaa? Waa halkaa taagno iyo meel kasii xun. Sababtu tahayna marba marka ka dambeeyana waxay kasii marba marka dambeeyana wixii wax kasii waalan oo kasii qaab daran baa soo baxaya. Way sii socotaa uun, hoos bay usii socotaa. Si kastaan u baaba'nay, diintii ka baaba'nay oo dhaqankii ka baaba'nay oo dowladnimadii ka baaba'nay oo midnimadii iyo wadajirkii ka yani wax inoo badbaaday ma jiro, oo akhlaaqdii ka baaba'nay oo dadkeena cudurraa dhameeyey. Yani wax inoo bad qaba, inoo caafimaad qaba ma jiraan. Inay ka baxaan oo aan ka baxnana ma doonayaan dadkan. Nimankan daalimiintana iskaba celinayaan dadka shacabka ah. Marka isagu qof dad ummad doonaysa iyadii inay baaba'do, dhammaato, hoogto, dee yaa badbaadinaya oo aan doonayn? Ila Ilaahaygii Raxmaanka ahaa, markaad waxaad doonayso Ilahay quluubahaaga iyo qalbigaagu u jeedaaye, waxaad doonayso buu Ilaahayna ku siinaya. Haddaad balaayo doonaysa, balaayadii baad heli. Haddaad wanaag iyo sharaf iyo karaamo rabtida, dee wixii Ilaahay aad ka doonaysid unbaad helaysaa. Marka taasna intaasaan kusoo gabagabeynaya, soo gabagabeeye. Dulmi badan iyo foolxumooyin badan baa ka socda. Ayaan dhaweyd gabadh yar baa si xun oo qaab daran meel Gaalkacyo la yiraahdo habaar qabta oo masiibooyinku ka dhacaan oo meeshaan ka yaabay. Lagu si aad u qaab daran oo u fool xun loogu dilay. Waxaan maqlaya sheeko kale oo yara dhinaca koonfurta sii ah, dumar lagu dilay, saddex dumara, hooyo iyo labadeedii hablood. Haddana hablo kale, dumar kale loogu aaray. Halkaasaa la marayaa meeshii la dili jiray, la oran jiray aanaa la doonanaya, dumar baa iminka la laynaya, la isugu aaraya oo laleeyahay dumar, saddex dumaraa la dilay, intii in leeg loogu aaray iyo inka badan ma garanayo.
Waxaan arkaya, anugu ma daawano, ma arki karan waxyaabaha qaarkood, ma daawan karo, bahal ma noqon dee. Annaga dadkeena qurbaha jooga, abti, qalbadaa sii yaro qoyan, moogtahay. Innagu waxaa ma daawan karno, mana arki karno. Waxaan arkaya nin laleeyahay oo nool oo laleeyahay waa la gubay, oo iyana meesha koonfurtaa shisheeye, ma garanayo meel ay ahayd, oo dadka ka maqlay, anugu ma arkin, laakiin bcause waxaa qalbigaan ku daawada ma lihi.
Sax.
Waxaan arkayna ayaan dhaweyd nin laleeyahay ciyaalkiisii guri ku gubay.
Nacam.
Oo iyana Hargeysa ka dhacaysay.
Nacam.
Masiibatu masiiba socotaa. Dhulkaasaa laleeyahay nidaam iyo dowlad iyo waxbaa ka jira. Waa wada daalimiin, waa cudur, waa balaayo. Marka dee Ilaahay naxariistiisa lagama quusado, laakiin cid walba waxa Ilaahay ka doonto oo ay samaynayso unbay ka helaysaa. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dowlad muslina oo daalimada iyo dowladan muslin ahayn oo cadaalada, dowladda muslimkaan ahayn cadaaladda abaa raagaysa oo jiraysa. Taa daalimanta ee muslimkaana waa baaba'aysa, waa taa ina haysataa. Maanta dhulkan aan joogno ee aan muslimka ahayn waa adiga arkay. Qofku hadduu madax yahay iyo hadduu taajir yahay iyo hadduu saqiir yahay iyo wuxuu doonahay, sharciga ay dhigteen bay ku kala baxaan. Qofna looma eexdo, waa adiga arkay. Marka Ilaahay faraj khayr qabaan Soomaali u weydiinay. Anuu dulmigooda demigooda waa iska daaya. Waxaan siraahdaa mararka qaarkood nimanka eegtabaan marmar ciiliga qabtaayoo magacyo iyo balaayaan ku tuuraa, moogta. Haddana waxaan sir balaayadan dembigooda iska daa, markaad dhimato dembiga iyo balaayadaas kaa hadhin, ma garatay? Marka Ilaahay kuwa khayr badan oo diin iyo dadnimo iyo karaamo leh Ilaahay au soo dedejiyo. Ilaahayna dadnimada iyo karaamada haynagu soo celiyo. Meeshii yarayda halkan ahayd ee meeshii la oranayay magaceedii Khaatumo mise maxay ahayd magacii, Waqooyi Bari. Halkana waxaan caleemasaarkan iyo riwaayadahan la sheegayo ma wadooyin inoogu dhistaan? Maxaa si ah ma qalcadihii Taleexa ee burburay ma inoogu dhistaan oo taariikhda inoo dhistaan oo riwaayadahan inaga daysaan? Iyo odaygii xabaalaha qotay baa soo socday iyo riwaayadahan. War waxaan inta inaga daysaan iyo boqolaalkan iyo waxaan wasiiradan iyo waxaan la sheegayo in yaroo kooban oo 10 qof adeer, waxaan la riwaayadahan inaga daayo. Meeshan riwaayad ma taalee. Ya berigan hadalka waan iska daayo, afkiiba juuqday gabae. Waxaan ma riwaayadaha inaga daysaan oo dhulka inoogu dhistaan oo qalcadahan burburay ee Taleex iyo dhulkan iyo dhulkan taariikhda inoogu dhistaan oo wadooyin iyo wax hagaagsan waxa laynoo ku dhiso. Caleemasaarkan iyo riwaayadahan iyo waxa la sheegaya 3da bilood iyo 4ta bilood. Khayr baan idiin rajeeyey, idinkala garan mayna, guulaystaan iri. Maxaa la yidhaahdaa dee, waa kaabti sheeko nabadayn iyo waxna waa maqlayey. Kolleytaba nabad cid kasta way rabtaa. Ilaahay inuu dadka nabad siiyo, deganaansha siiyo, cid kasta way rabtaa. Laakiin inta khiyaaliga nagu nool yahay, I don't think so inay nabad imanayso, because xaqiiqda iyo runta Soomaali haddaanay ku noolaan, wuxuu hagaagaya iyo wax imanaya midna ma jirto. Laakiin nabadda waa wax wanaagsan oo dadka muslimka sheeganaya, Soomaali muslimnimadeeda waxbaa ku jire, muslimka sheeganaya de in dhibaato iyo dil iyo balaayo ka socoto ma doonayno, ma doonayno. Laakiin waa in xaqiiqanta lagu noolaado. Haddaan taa lagu noolaan, wax soconaya iyo wax jiraya toona ma jiraan. Abti, insha Allah khayr, khayr insha Allah, Allah macak.
Aad baad umahadsantahay abti, jasaakallah khayr. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arooryo suban, aniga casar bayba noo tahay. Maqribkii baaba noo dhow. Sultaanow, haddii realitiga runta la sheego, Soomaalidan waxaan ku ba'nay qabiil buu neceb yahaa lagu leeyahay.
Nacam.
Reer buu neceb ya.
Haddaynu runta sheegna, waa qabiil buu necab yahay wey.
Haa.
Annaguu noo jeedaa wey.
Annagu noo jeedaa wey. Iyagiina ma hadlayaano, Sababtoo ah qofkii meesha soo galo oo xaqiiqda taabta unbaa hadhow lagu kacaya, afka la goosanaya. Marka see loo daaweyn karaa? Waa ni su-aashaan qabo horta waa taas wey, Sultaano. Ya marka meesha waxaa ka jiro waa la wada ogyahay, meeshuu dulmiga ka socdo waa la ogyahay, xalla waa la gaari karaa, waana la dhammayn karaa haddii Ilaahay laga baqayo. Haddaan Ilaahay laga baqayn lama dhammayn karo. Meeshaan maamulka Hargeysa iyo maamulka Jabuuti ka dhisan oo ninka Ismaaciil uu hogaaminayo ayaa lugta ku leh agal. Marka meel wax siyaasad ay ku jirtana xal laguma gaari karo. Xalka ugu horeeyana waa taas wey. Marka maxaa tala ah wey marka aba waxyaalahan sheegi lahaa, laakiinse ma sheegayo, sababta ah meeshan dadka realityga ma ogolo, waana laga xanaaqay. Marka taa halka aa uga soo gudbo, aan usoo jeesto dhanka iyo koonfurta. Koonfurta xaggeed markaa usoo jeesto, maxaa la yidhaahdaa, ninkii masjid ku-xaara ahaa daraad dumar ayuu wuxuu yiri halisku yimaado si naag walbaba howl baa idiin hayaa, wada hadal iyo shir baa la wada gelaya. Naagihii marka 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la geeyey Sugunta Liido hotel ku yaal. Qofkii yaqaan ayaa yaqaana Sugunta Liido, laakiinse fiishi kumeelna meesha la oran jira ku taalo oo ahayd minishibiyada gobolka Banaadir. Warqadaha dhalashadii, sugnaantii iyo kasra minishibiyada iyo laga soo qaadan jiray guryaha markii la gato. Marka gabdhihii waxaa lagu yiri mashiinadii uu soo samaystay Jeena laga keenay ayaa loo keenay, yiri warqadahan saxiixa ku rida, Xasan Shiiqan doorana dhaha. Sultaan waa soo noqotaa malaynaya. Marka tii gabdhihii waxay yidhaahdeen okay, waxaan aqrino. Qaarkood suuligay la galeen, way ku kakaadiyeen, qaarna way jeexjeexeen oo yidhaahdeen annaga waxna ma saxiixana, waxna ma gelinin, haddaana dilaysaana qoryaha waa istaanina qaarijiyo na dila, awalba waana awalbaba ragaana dhameeye, raggii uun soo raac. Haddaan haweennahay wej kale ma lehine, raggunbaa wej noocooda ah ya.
Waa garta.
Marka xaalka halkaasuu marayaa. Ta kalena waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Muqdisho ku nool, qaraxyo ayay abaabulayaan nimanka dhiiga cabka ah ee maamulka sheeganaya, dowladda sheeganaya, inay iska ilaashaan. Qaraxyo ayaa lasoo wadaa, sida loo yiraahdo qaraxyadaasi ayaa waxaa ka dambeeyey imaashihii Farmaajo, sababta waagii uu yimid, waagii uu joogay qaraxyadu way dhacayeen, haddana qaraxii baa soo noqday. Munaafaqada inta alle ku arkaysaa, Suldaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo annagaaba nala qaatay markaasi.
Ya ha.
Annagaaba nala xaggan waqooyigaa la qaatay.
May, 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 kaafi kala dheeri baa nahay, Suldaan.
Waaryahay, uuraa la samaynaya, Soomaali baa la laynaya, masaa la odhanaya waa ka ninkii soo noqday.
Ahaa.
Wariya hawi.
Kaafi kala dheeri baa nahay, Suldaan.
Balaaya ku
Xagga annaga laqdabada iyo laalaabadkii khiyaanada maalin iyo lugooyada waa idinkaga horeynaa.
haye ha
Idinka waxa waaye dhibkiina waxay tahay waa hadal badantiin, waa carab dheertiina, laalaalaalaalaa, hoos waxba idinkama xigaan, annaga waa aasannahay. Marka taasaan ku kala duwannahay marka.
Wala xawla.
Magaciina waa isla sheegnaa, Soomaali baa isla nahay.
Waryaahe.
Ya.
Waryaahe.
Waxa la qariya ma fiicna, laakiin waxa in runtii realityga laga sheegaa fiican. Ya.
Waaye.
Annaga lugooyo iyo khiyaano.
Xasan Sheikh iyo Waqooyi Barina waa kala dhaqaaqeen, soo ma ogid?
Ha, waxaan hadda waa heshiin la'nahay, mataqaana?
Haa.
Sultaan Dibbad muxuu yahay? Muxuu haystaa? Waxba ma haysto maaha. Aan luqunta gool markii lagu yimaadana waa lagu qoslaya, waa lagu dhoola cadeynaya.
Bala ku degti.
Marka munaafiqnimo intaas leeg ee koonfurta laga yaqaano. Marka maalin maqaasiin maayo, ma qariyo xaqiiqda realityga jirto. Ilaahay baa malaayiga garbayga saaran, ma fahanti?
Waa garta.
Marka taas wa. Tan kale oo labaadna, kiis baa soo socdo. Ay gabadhii dhimatay ee iyaga ee dhiiggeeda kursiga kusoo fuuleen ayaa la rabaa dib in loo cusboonaysiiyo. Ikraan Tahliil.
Haa, inantii ay isdhaafiyeen.
Ayaa la rabaa in la yidhaahdo Farmaajo ka dambeeyey islaantii intay waxay naaga isku qurqurxin jireen wejiga soo marsato, qof gabar islaan ilmaheeda laga dilo oo waxay dumarka isku qurqurxinayeen soo mamarsato oo meel soo fadhiisato oo geeri haysato, weliga ma maqlin mana arkin iyadoo ka sukow. Ya. Marka tii baa la rabaa in la yidhaahdo
In boorka laga soo tumo. In boorka laga soo tumo.
Haa. Oo la yidhaahdo ninkan maxkamad baa ku socoto, doorasho kamaba qayb geli karo.
Boorka laga soo tumo. Oo waa waray. Adur dhahe. Adur nidhi adur.
Marka dadka waxay u haystaan annagay maskaxdeena caynaya. Dadka waxay haystaan dad joola aan waxba adduunka la soco, aan waxba kala ogeyn. Sababta qofka ilaa kiiskiisa dacwadda maxkamadda ku caddeyso ka hor doorasho iyo wax kasta uu geli karaa, uu ka qayb geli karaa. Hadda waa eedeysan, waa tuhunle, ma garan?
Haa.
Lama dhihi karo qofkan waa dembiile sharciga adduunka markii loo raacayo.
Waa garta.
Marka tan kale, iyagaa markii hore diiday markii Fahad Yaasiin Jabuuti la rabay in lagu qaarijiyo, lagu dilo.
Waa garta.
Sababtaa silsiladda way dheer tahay. Waxaa soo gelayo maxaa la odhanaya, Colombia soo gelayo.
Waan garta.
Ma fahan?
Waa garta.
Colombia soo gelayo. Dilkii waxaa soo baxayo gabadhii wasiiradda ahayd ayaa soo baxayo oo Khadiijo Maxamed Diiriye la dhahay. Airportka Muqdisho sunta loogu daray kofeyga 1dii duhurnimona ee ku dhimatay Jabuuti oo lala cararay isbitaalka la yidhaahdo Mustashfa Suudani, dhakhtarka Suudaan. La wada ogyahayna qofka meeshaa la geeyana isagoo nool kama soo baxo, labadiisa lugood ku socdo.
Waa garta.
Wallahi isbitaalka qofkii la geliyo waa xoolaha waa sii diyaarsanaysaa, godkiisana waa sii qodaysaa, kafantiisana waa diyaarinaysaa. Ya?
Waaye.
Waa gabo tuugii waay. Marka dhibaatooyinkaas ayaa jiro meesha taalo. Haddana baryotin ayuu ku jiraa nimankii Masaarida ayuu yiri hub hala isi waa yimid, hadda Qaahiru jooga.
Waa garta.
Waqtigan xaadirka ah aan kula hadlayo.
Waaye.
Anigana magaaladaba la joogaaba.
Waaye.
Qaahiru joogaa, qoryootamaya ciidankii ciidamada Masaarida imaan doonta, ciidanka hordhac u noqon lahaa oo aagaga usii qaban lahaa, hubkoodii aan u baahana Etoobiya waa kaa.
Waaye.
Marka Masaarida yaa ka yeelaayo hadda markii shirkii Jabuuti uu dhammaaday, munaafaqada ahaa uu dhammaaday, Wuu yimid, wallaahi sharaf dhaca, karaamo dhaca ka raacday. Hal madaxweyne muusan imaan. Waxaa lala furayay, maxaa la yidhahdaa, libraria la furaya, wasiir ku-xigeenna, wasiiru dooliyaalay, $40 million diyaaradu ku soo qaatay. Gawar Sultaan Dibad.
Inna lilah.
Ya.
Karaamo beel.
Marka waxaan kula hadalla ma laha layiri, labadaada lugood uun isku duwo. Ya, waxaa maqli jira dumarka la dhihi jira "Labadaada lugood isku duwo."
Dhidhibso, dhidhibso.
Haddana nin la dhahayo labadaa lugood isku duwaa madaxweyne no ah. Ya, marka Sultaan, xaalka waa kas halkaasi marsa, insha Allah khayr baraka idiin rajeynaya.
Jasaakallah khayr.
Iyo caafimaad insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gobonnimo wallaahi ninkaas Surre aakhiro walle koonfure igama seexatid inta Surre ku haysto. Walle Muqdisho idnama seexatid inta Surre halkaa wareegayo. Ninkaad xaqiisa haysataa ya.
Hello.
Garad Waqooyi Bari, maxaad haysaa?
Waa salaamay. Aad baa u fiicannahay, Sultaan.
Aad baan ku salaamaya abti, maxaad haysaa?
Waa wanaagsannahay, Laascaanood baan joognaa.
Waa gartay.
Waa lagu nabdoon yahay.
Waa gartay.
Aduu jiilaalku waa iska fara badan yahay. Abaar mihigaana dalka ka jirta Soomaaliya badankeeda.
Waayi, Ilaahay ka saaro.
Ilaahay ha ka saaro. Arrimaha kalena waa iska xaalo, waa fiicannahay. Kole waxaanu sugaynaa dadku badankiisu raxmad iyo bay u jecel yihiin iyo roob iyo Soomaaliyo Ilaahay xaqa tuso.
Aamiin.
Yaa.
Aamiin.
Miyaad aragtay nin caddaan iyo sooma iyo bini aadan kale oo ku duulan yihiin oo isaguna isagii isku duulan? Yaa.
Wallaahi waa cajaayib.
Isagiina isagaa isku weerara doona. Imaaraad baa wuxuu ka yahay weerar, qayb Etoobiya, qayb Ingiriis, waxaynaan fahmay iyagiina iyagii baa isku duulimaad.
Nacam.
Hadda waana loo ballan.
Iminka galbeed baaba inoo dhaaftayoo.
Yaa.
Galbeed
Haa.
ayay inoo dhaaftay.
Waa gartay.
Dee meeshii Saylac uuray ka soo socotaa, labadii reerna madaxa iskula jireen.
Ma maqashay labada dulmiga ku heshiisa xaqa isu geeya?
Ay.
Ciise markuu gubniinka Laascaanoo durbaanka u tumayo ciidanka guryihiisa ka rarayey
Ay.
iyo saanadda.
Ah.
Yaa, hadda dad badan baad aad ka mid tahay baa ka daaya ahaa.
Ay.
Maxaabiista weligood ma ay arag Laascaanood. Ciise maxaabiista ugu faraha badan baa Laascaanood kaga xidhan, guri islaameedna wuu yaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Baashu intaasay jirtaa. Ma maqashay adduunku waa geed harkii waa labada gelin?
Waa nacam.
Yaa.
Waa gartay.
Waa geed harkii waa labada. Waan yaabay marka arkay Ciise maxaabiistiisa oo halka ku xidhxidhan. Marka gurmadka aad aragtid magaalooyinkii Ciise deganaadoo laga guray wareer miya adduunka goormuu sidan u rogmad gowdha.
Waay.
Qodobka labaad oo kale, bal Habar Jecladan le Ciisa noo soo hiilinaya. Habar Jecliyo Dhulbahantaba Ciise waxay u yaqaaneen beriga hore dhurwaa dadka cuna.
Ay.
Goormaa Habar Jeclo iyo Ciise Habar Jecliyo Dhulbahantana kala fogaadeen, Ciise iyo Habar Jeclana isku reer noqdeen?
Wallahi waa cajaayib.
Yaa.
Waa duni Abti waa duni Ilaahay lahaa rafacayo.
Bal isuge adugu. Haa.
Waayo wax allaale wax jiraaba ma jiraan dee, dad lama hayo, caqligiiba xagga hoose laga geliyey.
Beri baa laba reer isku dhacday, qolo Majeerteen iyo qolo Dhulbahantaha bari oo Xalin meesha la dhaho deegaankaasaa. Qolo Majeerteeni waxay dishay laba nin oo si khatarana ugu dhintay.
Waay.
Qolo Dhulbahantaa baa soo duushadoo waxay tagtay deegaanka Taleex iyo Xalin.
Waaye.
Waxay yidhaahdeen Majeerteen dambe Ilaahay ha samaysto, waa tirtiraynaa.
Waaye.
Iyagoo duulimaada, waana berigii dagaaladu yaraayeen.
Waaye.
Qoladii Dhulbahanto halkaa joogtay Majeerteenka xigeen baa waxay yidhahdeen ilmaadeeryaal, markaaynu garanna in la laayo, in lagu duulana garanna.
Haye.
Laakiinse marka lagu duulo aynu layno, ma nala joogaysaan mise waa naga tegaysaan Dhulbahantiina soo gurmadayo?
Waa gartay, waa true.
Haa, maya, waanu idinka tegaynaa baa layidhi.
Oo aniga iyagii baa la sheekaya tegayahay.
Haa, marka haddana waa laba nin waa ka heshiinaynaa bay yidhaahdeen markaa qoladii Dhulbahan.
Sax.
Qolada Majeerta yaa.
Waa gartay.
Hadda bal u fiirso, waxaan horta yaa looga tegayaa dhibaatadan meesha?
Innaga.
Ma fahantay? Marka waan yaabana horta, ha fahmeen dadka kan ilaa ay fahmaan. Nin kale Qoorlugu degan oo Buqdharkayn degan oo le Saylac iyo Gabilay baan gurmad uga doonanayaa Laasacaanood, ma la joogaya?
May.
Yaa.
May wallah. Xabaaliya ninkeed xabaaliya ninkeed loo kala teg.
Marka dadku waxaa fiican inay Haa.
Waxba ku qaadan maaya.
Marka dadka kale waxay u baahan yihiin inay fahmaan horta sidii sida bahalka in loo noolaado ma si bini aadamnimo loo noolaadaa muhiima.
Sax.
In dadku deris, dadkii bini aadamkuna qabiil maaha, waa inta waddu ka dhexaysa wax wadaagta.
Waa run.
Qofku ilaa uu fahmo, waxaa la yidhi qofkii aan garanayn baa arwaagu inuu beryayo aan saxarada fogeyn.
Sax.
Anigu deegaankan Qoorlugud ilaa Burco ilaa Laasacaano, Cerigaabo, Buuhoodle, saddexdaa magaalo deriskaa dadka degan nabad baan ugu baaqaya.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay nabad ku wada noolaada. Haddaa fahmi weydaanna ciddii diidda iyadaa gudcur indha ku caddayn.
Sax.
Yaa.
Sax.
Saylacna wax idinkama gelin, Boosaasana wax idinkama gelin, dekada Berberana wax idinkama gelin. Ariyo jeeni caydhin baa ku nooshiina, jeeninkiina caydhin ku noolaad oo nabadaad ku wada joogteen. Yaa.
Waa garta.
Gowle haddii laguu taliyana weligaa dee qof noqon maysa adduunka inta saaranta.
Nacam, nacam.
Olay ka tahay. Laakiinse adiga horta adduunka xasanaadka laguu siiyo in badan baad ka hadlaysay, ilaa iyo taariikh dheer baad arrintan ka hadlaysay. Laakiinse wuxuu yidhi waa maraan tala hayo iyo maraan tabarhayn.
Nacam.
Laascaanood beelaha ay deriska yihiin oo Garxajis iyo deriska yihiin, Habar Jeclo waxay deriska yihiin, nabad bay u haystaan. Laascaanood iyo Buuhoodle iyo deegaan Cerigaawa nabad baa u taalla, inay walaalnimo ku wada noolaadaan, inay baahidooda kala socda. Barcadde xoolihii waa isku jiraan haddeer.
Sax.
War muranka laakiin Qoorlugu hareeraheeda waa isku jiraan.
Waa run.
Gowle.
Sax.
Saasay aqaladu isugu googo'an yihiin.
Abti kii maalintii dhawatee murqaansanaa idiin soo galay ma soo celiseen?
Soo celini.
Bale isagoo muqlaysan ayuu soo galay.
Gowdhe. Haa. Dee xaggee buu aadaa? Hal taako is markuu jiraa daqiiqanba ciidan buu u gelayaa.
Inna lillahi
Wuxuuna rabaa inuu yidhaahdo inuuna gabaad ka dhigto nin Gabile ka yimi buu leeyahay. Garab baad ii tahay. Kii halka mitir u jirayna wuxuu ku leeyahay cadow baad ii tahay. Macquul miyay noqonaysa?
May wallahi.
Yaa.
Oo bele ku degi weydi.
Ta Gabilay maawr baa iska gaadha mise ari baa iska gaadha mise waxaraa iska gaadha?
Inna lillahi. Iyagoo muqlaysan bay soo wada gelayaan, iska daabti.
Yaa.
Iyagoo muqlaysan.
Gowdha. Kaabti dadka intii fahmaysaa nabad inay ku wada noolaatan baa muhiim.
Miro
Yaa.
Abti miirooga maaragtay?
Haa.
Ilaa iyo gumaysiya eriyadeeda kusii daadiya.
May wallaahi abtow, annagu dhibaato ma rabno. Dhibaato tii korahana intii hore inuu ka ekaato. Dadka kani waxay u baahan yihiin nabad. Horta ogowno mid iga qoro, Soomaaliya cadowyada hareeraha ku jira khasab jaambiyadunbay isugu imaan doonaa. Waxa kan Galmudug baan ahay iyo Puntland baan ahay iyo Maakhir baan ahay, Puntland baa iyo Soomaaliya, waxaas waa soo dhammaanayaan sanadadanina ku soo socda. Yaa Soomaaliya tegis.
Nacam.
Yaa.
Taasaan ka helaa abti anigu yahay.
Yaa.
Markay ku ashahaadato magaceeda markay ku ashahaadato.
Oramadan miyaad arag iska soo dukaacayso, saa isaga soo soconayso biyo mangada oo yay ku socotaa, xagee ku socotaa?
Ay, waa infantry.
Yaa. War halkana Imaaraad baa badihii oo dhan qaatay iyo dekedihii, xagee buu ku socdaa? War dadkan waa jahwareeraad ba adiga asxaabtaada baad baa idiin salaamay.
Aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr.
Waa hagaag, kaasina waa abwaankii darwiishka ahaa, Darwiish. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay, Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad baan u dhegeysanayay maanta barnaamij aad u fiican baad ka hadlayseen, maasha Allah. Gabadhii inankan ka horeysana, maasha Allah, wallaahi dad caynkaas waa fara ku tiraysaa, haddaanu heli lahayn ba horta fiicnaan lahayd.
Waa darwiishade.
Wallaahi waxa hadalka siduu ahaa bay u dhigtay, nacam, yaali deegaanka, nacam, si sarbeeba, si saxa, si adduunka dee wax lagu kala saaro. Marka mid kalena waan doonaya maanta inaan kuu sheego, aniga horta qiimo weyn iyo qaayaad ii leedahay, xoogaa yaroo dhaliila ayaan maanta doonaya inaan kuu sheego adiga dhinacaaga ah.
Haye.
Waxa weeyaan gabadhii ninkaa ka horreeyey waxa uu sheegaya Ismaaciil wuxuu lahaa gabadhiisuu kareeyaa buu yidhi.
Sax.
Ereygaasi erey meesha adeecadda qabta inagoo dhan ina wada qabtana maaha.
Haye.
Ninkaasina waxaasi ka waatoobo. Ismaaciil wuxuu yahay waan ognahay wuxuu yahay.
Ha ha, ma inan yar, waa inan yaro.
Waxaa gabdhuhu waa cawrad moogtahay, dad lixdan jiraan nahay, dad waaweyn baynu nahay.
Eeg abtiyo, Anigu ragga waan ka hadlaa ka yari isagaa caatifadii wax la soo galay oo naag inan baa la kireeyey, uu kireeyey iyo waxani waa khalad.
Waxaas waa
May anigu qofka maaragtay markuu joogsan waayo aqoontiisaan dadka tusaa.
maxaa May waxaa ku yar habboonayd adoo hadalkii ku yari jira dhowr jeer isoo qabaan ku yidho war halkaa ka joogso, waa la saxaa qofka moogta, qofku khaldami kara waa bini aadam. Laakiin hadal waa la dhameeyo, hadal intaa odhan lahaa horta gabadhaa baa tiri, laakiin waxaa ku yar daraya wasiirkii Cabdalla wuxuu yidhi baroorta orgiga ka weyn buu yidhi.
Sax.
Dheesha meeshay jirta iyo halkay kubaddu ay taallo uu ogaaday, uu fahamsan yahay.
Waa garta.
Laakiin halkii wax ku xalin lahaa baasiin buu kusii shubay.
Waa garta.
Marka taasi waxa weeyaan horta meeshan waxaa soo socda Uganda soo socota, anaa warkayni caddaynaya.
Waa garta.
Waa war hooseon ogahay.
Waaye.
Ninkii Uganda waa kii yidhi bad baan rabaa buu yidhi.
Waaye.
Ninka Colombia iminka inaga soo saartay waa magac fiican be, ninkaana wuxuu yaqaanaa wax hebel hebel ku jib.
Waa run.
Etoobiya isagoo ka cararaya waa ka Masar tegey, soo maaha?
Hahay.
Masarna saldhig military buu soo siiyey, wafti Ugandana way joogaan oo la qarinaya, Jabuuti way joogaan.
Waa garta.
Badda cas waxaa layga siiyey buu ninkii Uganda.
Waaye, ma Uganda iyadoo la socotaa?
Uganda soo socota meesha.
Ileen baa meesha lagu kala tegay.
Ciidan Amison Amison ahaan bay ku imanaysaa.
Waay.
Laakiin aan Etoobiya ku jirin.
Waaye.
Tan la isku diidan yahay waa taa markaa. Marka xaqiiqada halka ay ku
Waxaa Carta iyo loo Carta iyo waxaasoo dhan waxaa loo dhigayay. Waa filimaantaa dhe, waa Uganda.
Filimaantaasay ahayd. Marka taasi horta waa taa. Waxaan horta arrimaha Farmaajana intay doorashadu gaadhin in la khaarijiya la qorsheeyey.
Waaye.
Jabuutina ma iman karna, Farmaajo is ogyahay deedoo meesha lagu dilay uu ogyahay.
Waaye.
Marka maadaama adeecadda maanta aan jaan waxaan kula talin lahaa Farmaajana dee shar iyo khayr wuxuu qofku biniaadamku wuxuu doona ahaada, waa nin Soomaaliyeed.
Waa run.
Inuu halkaa Uganda isku tegin.
Waa garta.
Arrinkan Seylacna waxaan leeyahay waa deegaan Ciise. Aniga horta waa Saciid Cabdilaahi Gulaal Baraa, odayada Ciise aan ka mid ahay.
Waaye.
Waa deegaan Ciise, biyo iyo magaalada intaad marto oo dhan ba.
Waaye.
Waxa meesha yaalla waxa wax ka weyn baa yaalla. Nimankii Oromo, Abiy Axmed waa kii mar hore xitaa aan kuu sheegay adeecadda afkiisa wuxuu ka yidhi annaga iyo Soomaali xad noo dhaxayn maayo.
Waa run.
Marka inagu intii ood wada degan waynu isdilaynaa, intuun inagu isdilno ayaa dana ilmahaaga korinaya.
Waaye.
Maxay markaa soo waa Soomaalinimadii.
Waay.
Laakiin waxaa soo socda mid inaga wayna wada macallimahaagan laynaya.
Waaye.
Nacam, taasina waa sidaa.
Waaye.
Mid kale waxaan leeyahay inta Soomaaliya afku hadashay ee dhaqan ama diin ee doonaysa aasaar inay ilaaliso, meeshaasi Saylac waxaa loogu socday wax kale maha, astaarta qadiimiga horta in la burburiyo. Waayo waa layna qabsanayaa, dad baa soo socday na qabsanaya bay doonayaan.
Waaye.
Haddada aan kula hadlayana ciidan Colombi jooga Saylac Lughay erida joogana way jiraan oo ninkan asagoo guriga meeshaa ku masruuf way jiraan.
Waaye, Colombia.
Haa.
Waay.
Somalilandna waa heshiis bay waxa ay kula tahay.
Waaye.
Waa hore waa anigii ku nin adeecadda ka hadlay oo kale ka hadlay waa ka yidhi war Jabuuti iyo Ciisaha kala saar buu yidhi.
Dee waa run.
Ciisaha iyo nimankan Somalilandna kala buure ee cawska buu yidhi, ee cawska keenay caanadiiqday deegaan bad iyo beriga kule.
kala saara buu ku yidhi. Marka wuxuu ka wadaa inuu Ciise ahayn. Waxaan maanta ugu daraya nimanka sirdoonka ama maamulka Somaliland, waxaan ugu darayaa wax gandal la yidhaaho Ciise horta ma jiro. Gandaha Ciisuhu waa iyo laba oday.
Waa imisa?
Waa 42, waa lix aqal oo aqalkiiba toddoba ayaa laga soo qaadaa. Waa baarlaman markaas waa complet. Gandahaas waxa uu gooyo baa ah wax maxay ahayd, wax aan laga daba hadlin weeyaan. Gandahaasi ma jiro. Ninka Colombia waxaa baabiiyey.
Waay, xabaalaha.
12 buu ka soo reebay, 12kii sideed baa joogta, laba reer baa ka baxay oo aan ku jirin 12kiina oo isku gacan qaaday aqalka ugaaska. Oo waxa warka haddaan runta laga sheegin wax xun baa iyo ka soo baxaa.
Waa garta.
Marka wax ganda la yidhaha ma jiray. Dadkan meeshan joogay ee degan Seylac degan ee Ciise dhulkaa oo dhan degan, maamulka Somaliland ha u taliyo inuu nina u daba fadhiisan. Hadal xun baa hadalkaasi.
May.
Waayo dadkaasi tala gacan uguma jirto.
Waay.
Intaasa maanta hadalkaygaan kusoo darayaa. Arrimaha barigana Allaha kala qaboojiyo, waayo dee anuma kala garanayo deedu xaajada nimaan garan ogeyn dee indhuhu ka ridaa baa layidhi. Iyagana arwahan Ilaahay qaboojiyo. Kulley filinkaas Seylacna waa filinkii Ceel Afweyn mar lanoo soo raray oo sidiisii una.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sidii beri Oo telefoonka markaa ayaa ku hagayay, ila kan suwaalaa ku hagayay.
Waa filinkii Ceel Afweyn.
Ya.
Dee waa kan.
Ma Sandeera ku hagaya telefoon markaa?
Dee ha, iyaga ku hagaya.
Sandheere Kan Ciise Muuse dee ma Sandheera ku hagaya ila Ceel Afweyn?
Maya, Sandheere, Sandheere Wallahi maya, Sandheere waa bahayin.
Buur Madow baa ku hagayay.
Waxa la wuxuu gibay wuu xaqiiqada waa nin weyn, wuxuu arkayaa oo waa kan borta ka weyn buu leeyahay, laakiin waxba kama qaban karo.
Inna lillahi knows, inna lillahi.
Waxba kama
Waryahay wuu ogyahay, waxba kama qaban karo.
Waxba kama qaban, waayo waxa xalkii xusbigii Wadani baa loo wadaa, nin Ciise Muusana soo maaha. Arrimo badan baa jiro oo heshiis hoos loo wada galay baa jira.
Waan garta.
Marka wax badanna waan ognahay oo waan la soconaa. Marka waxaan leenahay war maamulka Somaliland, war waxba Ciisaha ku haleynina Jabuuti jooga iyo Ethiopia jooga ku haleynina, wax ganda la yidhaaha ma jiro. Hawsha inigaa gacanta ku haya, annaga ahay waxana waan ognahay meel ka socdaan. Burundi iyo waxaa lanoo keenayaa nimankii Ugandeska baa la keenayaa oo soo socda, warkaana waan haynaa. Intaasaan de kusoo gabagabayn, waan kusoo salaamay Suldaan, maalin wanaagsan.
Jasaakallah khayr. Waayahay, ninkaasina wuxuu ahaa nin Ciisa oo ciddii degtaba isa soo kala caddeeya. Muxuu yidhi? Beri baa waxaa dhacay reeray.
Waaryaal, war baan idin hayaa, dhegeysta.
Waxaa jira reero wada dega oo magta wada bixiya oo isla nool oo aan la kala garan keebaa keeya. Dabadeeto waxaa isdegay niman Warsangeliya, niman layaawga islabe ayaa isdilay oo reer Sanaaga wada ah oo inan yaabtigiyo aan la kala garanay, sidii habar lamaan oo kale de mid Habar Yoonisa. Dabata wixii baa leeyahay, Ilaahayow, Ilaahayow, waynan yaabtigii kala garan mayna, Ilaahayow kala qabooji. Aar haka Ilaahay yaanu kala qaboojin buuri. Waar miyaad islaam ahayn? Maxaa dadka saa u leedahay? Carabtii Maxamuud Saalax iyo Majeerteenba waa kala bixeen buuri, kuwanaa soo kala bixeen isu. Bal waxaan idiin sheegayaa reer galbeedo, inta munaafaqad ku wareegaysa sidaa ee aa caddayn kari laadihiin, war gurigan yaa leh? Wallaahi yo bilaahi yo tullaahi waa rugmanaysa. Kii kuu yimaada iminka Wajaale Jibriil Abokor baa sheeganaya, halkana Samaroon baa sheeganaya, 60 goobood mar Habarogol baa sheeganaya, mar Samaroon baa sheeganaya, mar Ciisaa sheeganaya. Bal wakaase aanu kala qabanne intay soo fadhiistaan yidhahdo hebel miyaanu gurigan lahayn, hebelkana miyaanu gurigan lahayn, kaa yaa lahaa, kaas xagguu ka yimi, kana xagguu ka yimi. Ma been iyo brobaganda un baanu ku jiraynaa ilaa iyo Duraay, ilaa Hargeysaan uga hadhnay baashaas. Hargeysa yaan been iyo brobaganda uga tegi. Malaa wixii xaggaa ka xigaya iyaduba waa walaalee, waanan ogeyn. Ilaa nimanku waa habra wadaagay, waana isogeyn. Sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambe.